Wuxuunbuu aakhirka ku dhacaa shirqool ciddii maleegta. Shirqoolkaasi aakhirka ayagu ku noqdaa, ayagu ku dhacaa. Xumaan cidda aloostee xumaan oogta, xumaanta aakhirka ayadaa ku dhimata. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Shirqool xun, un complot, une conspiration xun, aakhirka waxaa u dhinta, gabagabaha waxaa u dhinta uu dib ugu soo noqdaa intii shirqoolkaa yeeshay ee ka shaqaysay buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Un complot perfide n'enveloppe que ses propres auteurs, ama un complot perfide, une manœuvre perfide n'enveloppe que ses propres auteurs. Shirqool ciddii maleegtay buu aakhirka ayuu aakhirka dib ugu dhacaa. Waa qaacido ama waa règle ama waa principe Qur-aankaad ka akhri. Xumaan haddaad cid adigu haddaad xumaan ka shaqaysood cid xumaan u dhigto, aakhirka xumaanta adigaa ku dhimanaya. Xumaan baa runtii laga shaqeeyey. Waxaan bulshada reer Jabuuti dan u ahayn baa laga shaqeeyey oo dan gaara ah. Si foolxun, foolxun, foolxun baa looga shaqeeyey si loo sii joogo abadka abad, abadka abad. Si loo sii joogo waxaa laga shaqeeyey shirqool. Shirqoolkaasina wuxuu kusoo noqdaa aakhirka ciddii samaysay buu kusoo noqdaa. Waxaad tiraahdaa af Carabi, waxay tiraahdaa: "Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha." Vous avez creusé une fosse pour le peuple, vous allez y tomber vous-même. Waxaad u qodeen hog baad u qodeen bulshadii reer Jabuuti. Hol, hog, bohol, bohol aada u gundheer baad ugu talagasheen inaad u qodiin bulshadii reer Jabuuti. Bohosha iyo godka idinkaa ku dhacaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Bohol hadiima ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye." Bohol hadiima ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Ilaahay amarkii, Ilaaha wanaagsan amarkii, Ilaahay waxaan ka baryaynaa shirqoolkaasi, complot, cette conspiration, cette manœuvre perfide, inay shaqayn weydo, socon weydo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna nama diide, uuna yeelaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, waan idin yeeli." Ducadu markay wax fiican tahay, markay danta ducadu bulsho weyntoo dhan markay saameynayso ee ummadoo dhan dan ay ugu jirto, waa duco wanaagsan, waa duco wanaagsan. Ilaahayna uu aqbalaayo ma yeelo, Ilaahayna uu aqbalaayo ma diido. Ilaahay u aqbalaa, Ilaahay u aqbalaayo ma diido. Ilahay waxaan ka baryaynaa, waa shirqool, waa hog aada u qoto dheer. Ilaahay ciddii hoggaa samaysay, Ilaahay ciddii hoggaa samaysay uma suuro geliyo bulshadii inay ku dhacdo. Ilaahay uuna yeelaa. Ilaahow, ducadaa waxaad nagaga yeeshaa intayada noogu saafinimo badan, qulubtooda intay ugu saafinimo badantahay annaga nagamida. Ilaahow, ducadaa sababkooga nagaga aqbalo, sababkooga naga yeelo. Ilaahow, shirqoolkaa naga samato bixi. Ummad masaakiina oo beerka dhulka ku haysa, guri walba waxaa joogaa shan wiil, shan gabdhood oo bilaa camala oo bilaa shaqaa. Sidaasaa laysku dul fadhfadhiyaa guryihii. Shirqoolkaana waa la maleegay. Ilaaha wanaagsani, Ilaah wanaagsani, shirqoolkaa ma socotiiyo. Ereyga labaad, maxay ku talagaleen shirqoolkaa markay maleegayeen ay ku talagaleen abidkoodba inay ina haystaan? Maxay ku talagaleen? Maxay isku haleeyeen? Waxay isku haleeyeen tamaryarida bulshada isku haleeyeen. Ils ont fait une sociologie perfide, ils ont fait une sociologie perfide. Waxay sameeyeen daraaso ku salaysan mujtamaca. Mujtamacay dhex joogaan, basaas bay dirteen, mujtamacaa la akhriyey, baahi baa lagu riday, baloon baloon baa loo furay. Ils ont défait la société boulon par boulon. Ils ont déboulonné la société. Ils ont déboulonné la société. Boulon boulon bay u fureen bulshadii, boulon boulon bay u fureen bulshadii. Inaan la is aamini waayo, in la kala shakiyo, in la isxanto, in hoosta la iska eego, jaarku jaarka uu shuufo, saaxiibku saaxiibka uu shuufo, in magacyaal cusub laysku bixiyo. Bulshadii bay furfureen oo ils ont fait une sociologie perfide. Waxay sameeyeen cilmi foolxunoo bulshada ku saabsan bay sameeyeen. Maxay isku haleynayaan shirqoolkaa markay sameynayaan? Tamaryarida bulshada isku haleynayaanoo bulshadiibay furfureen. Wiilashiina min subax ilaa habeen jaadkaa jaban, khamrigaa jaban, kokainkaa jaban, xashiishkaa jaban ayaa dhalinyartiina lagu waalo.
Waa laga raaxaystay. Waxay qiyaaseen bulshada inay ka raaxaysteen. Waxay yidhaahdeen tan bulshaa waa laga neef goosto, waa laga raaxaystay bay yidhaahdeen. Leur force, ils croient que leur force réside dans la faiblesse du peuple. Tant que le peuple est faible, tant que le peuple est faible, ils sont forts. Intaa bulshadu ay tamar daran tahay, waxay u haystaan inay xoog leeyihiin bay haystaan inay xoog leeyihiin. Leur force réside dans la faiblesse du peuple. Xoogoogu wuxuu ku jiraa tamaryarida bulshada. Bulshadaa kala baahsan, bulshadaa kala baahsan, bulshadaa kala baahsan. Bulshada mushaharku u yahay adduunka la priorité des priorités, alawlawiyaat. Awlawiyaadka bulshada waxa ugu horeeya oo mudnaanta le waa mushahar. Qofku wuxuu haystaa hadduu mushahar waayey inuu dhintay buu haystaa. La priorité des priorités des priorités, c'est le salaire, c'est le salaire. La priorité des priorités, c'est le salaire, waa mushahar. Waxaa laynooga dhigay mushaharka haddaad weeyo inaad dhimanaysaa laynooga dhigay. Waxaa la iskugu keen xidhay karaamadeennii, dadnimadeennii, sharafteenii, masiirkeennii, mustaqbalkeennii, karaamadii xaaskaaga, odaygaaga, ubadkaaga, dadnimadaadiiyo mushahar baa la isku xidhay. Haddaad afkaa ka hadasho mushaharkaad waaye, haddaad mushaharka weydana waa dhimani. Naxariistii Ilaahay baa laynaga gooyey. Ils ont fait une intercession entre Allah exalté soit-il et nous-mêmes, une intercession entre Allah exalté soit-il et nous-mêmes. Waxayna kala dhex galeen innagiyo Khaaliqiina abuuray subxaana wa tacaala, wayna kala dhex galeen. Markaabaan ka shakinay, waxaan ka shakinayba, waxaan ka shakinay, shaki baa na galo haddaan mushaharkaa weyno inaan dhimanayno. Shaki, shaki, iimaankii adkaa, Ilaahay oo la isku xidho, Ilaahay oo la isku xidho. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wahuwa alcaziizu alxakiim. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxma falaa mumsika laha. Ilaahay wixii uu u furo oo naxariisa dadka, naxariista Ilaahay uu u furo cid ka xajinaysa oo ka qabanaysa ma laha buu Ilaahay yidhi. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Ilaahay wixii uu xajistana, wixii uu qabsadana cid ka furfuraysa Ilaahay male. Wa huwa alcaziizu alxakiim. Qul yaa ayuha annaas, qul yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard laa ilaaha ilaa hu faannaa tu'fakuun. Waxaad tiraa dad yahow, dad yahow, waxaad tiraahdaa bal xusuusta Ilaahay nicmooyinkii idin siiyey xusuusta buu Ilahay yidhi. Hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaa waalard. Ilaahay cid aan ahayn oo cer iyo dhul idinka quudisaay may jirtaa buu Ilahay yidhi. Laa ilaaha ilaa hu. Axad geer lagu caabudi ma jiro Ilaahay keligii waxaanan ahayn. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Waa layna adoonsadoo waxay isku halaynayaan dacfiga bulshada. Waxay sameeyeen shirqool. Shirqoolkaa waxay u sameeyeen bulshada tamar daran. Maxay ku tamar daran tahay? Waxay aaminsan tahay mushaar bedelkii Ilaahay ay rumayn lahayd bay mushaar aaminsan tahay. Maalinka mushaar lagaa gooyo way ku dhammaatay. Isgaabi dhabar, xataa xuquuqdaada, waajibaadkaaga, xuquuq maaha, waajibaad, wixii waajib ahaa in lagu siiyo ayaad ka tanaasulaysaa. Waxaan ka tanaasulay dadnimadeeni iyo karaamadeeni baan ka tanaasulay. Waxaan idhi banaankaa dhigay anu waxaan ahaa sharaf, wixii aan lahaa waan saydhay, waan tuuray. Nabadgeli, qaado magacaygii, sharaftaydii, karaamadaydii qaata, aniga mushaharkaa uniidaa. Waxaan ilownay hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaai walard laa ilaaha ilaa hu faannaa yuufakuun. Ilaahay wuxuu yidhi xaggee laydin iilinaya? Waxaa laynagu gumaystay mushahar baa laynagu gumaystay. Foolxumo inaan diidno oon ka dhiidhino oon ka kacno waxa inoo dabro inoo xidhxidhay waa mushahar. Waxaa inoo hadhay uun abidkeenba waa layna haysanaya, saasaa lagu talagalay. Dee waxaa inoo hadhay uun sidii addoomihii silsilada intoo lasoo qaado, silsilado, silsilado labada lugood intoo laynaga xidho iyo qoorta, silsilada inaan sidaa u rixina inoo hadhay, inaan sidaa u rixino, addoomo inaan noqono, addoomo, l'esclavage, addoomo, silsilado aan dhigano profiladeena Instagram iyo TikTok iyo Facebook iyo qof walba isagoo silsiladaysan, laba silsiladna gacanta ku haya, lugaana ka xidho, is riixaya, aan dhigano profil, aan dhigano. Ilan sidaasaa laynagu wadaa, in layna addoon sidaa laynagu wadaa oo silsiladii Afrikaanka markaa Badda laga tallaabinaya, Maraykanka la geenayay, silsiladihii lagu xidhay, kuwii baa laynagu xidhay. Silsilada weyn, ta ugu weyn ee nagu xidhan waa mushaaro. Silsilada ugu weyn ay nagu xidhan waa mushaaro. Waxaad gumaysi ka bixi, waxaad xoroobi maalinkaad rumaysato oo huwa yuxyii wa yumiit, huwa yuxyii wa yumiit, Allahu yuxyii wa yumiit, Allahu yucizu wa yudil, Allahu yuctii wa yamnaca. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya, Ilaahay baa wax karaameeya, Ilaahay baa wax dila jala wacalaa, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa wax diido wax reeba. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu, ducadii Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Laa maanica lima acطayta. Ilaahu waxaad bixiso cidima reebta oo ma diido, waxaad diidana cidima bixiso. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Qof sharaf leh, sharaf iyo haybad, hanti iyo xoolo qof haysan, hantidiisu Ilaahow waxba kaagama qabato, hanti wax ma tarto. Waxay isku halaynayaan dacfiga, tamardarida bulshaday isku halaynayaanoo wayna furfureen. Balwad bay nagu kala furfureen, balwad qabyaaladiina kale inayna kala qaybiyaan bay nagu furfureen, mushahar bay nagu furfureenoo way naga raaxaysteen. Kuwan abidkoodba waa la haysan karaa. Maxaa lagu haysan karaa? Waxay isku haleeyeen dacfiga bulshada. Ereyga saddexaad ee ugu dambeeya, annaguna waxaan isku halaynaynaa maanta dhalinyaraan isku halaynaynaa. Dhalinyaraa jirtaa dibadna joogta, gudahana joogta oo caqliga ka baraaruga. Caqliga adduunka waxaa laga baraarugaa waa garaadka. Markaad wax fahanto eed wax aragto ayuu damiirku dhaqaaqaa, deeta tallaabaa xigta. Horta maankaa iftiima, maankiiyo maskaxdaa iftiima, maankiiyo maskaxdaa iftiima. Dhalinyaro tiro badan baa mugdigii maanka ayay ka xoreebeenoo maskaxdiiyo maankiibaa iftiina. Su-aalay isweydiinayaan: aniga maxaasaan igu wacan? Anigoo quartier 1, quartier 2, 3, 5, 6, 7, Carton, Jamal, Xumbuli, Ubuq, Dikhil, Cali Sabiix iyo bokii anigoo jooga, maxaa sidan igu wacan? Allah exalté soit-il, est-ce qu'il a ordonné cette situation-là? Est-ce que cette situation-là est une situation divine? Ma Ilaahay baa sidan doonay mise anigaa waxaan iskugu wacan? Jawaabta heleenoo walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay uu karaameeyey, laakiin anigaa iskugu wacan. Garaadkiibaa iftiimay, deeta damiirkiibaa dhashay oo maanta waa la damqanayaa, waa la damqanayaa. Dhalinyaro waxaa noo soo gurmaday baraha bulshada noo soo gurmado, maanta way damqanayaan, way ogyihiin l'enjeu, que l'enjeu est capital aujourd'hui, la portée de cet enjeu-là, un enjeu politique, social, économique, culturel, spirituel, religieux, waa enjeu. Halista maanta meesha la marayo ayay fahmayaan. Waxaa lagu talagalay abidkeenba in layna addoonsadaa lagu talagal, lagu addoonsado weligaaba bilaa shaqaad ahaani. Haddaad toobad keento ood iyaga isku dhiibto ood iyaga cagtooda hoosta gasho oo dhabarka layskaga kaa taago, dhabarka lagaaga joogsado, kabaha lagugu masaxdo, jiibso, jiibso, ha lagaa tallaabo, sidii dacsada kabaha ha lagugu masaxdo. Halkaa markaa tegto ayaa lagu tuuri, laf laf baa lagugu tuuri, saasaa ayaa lagugu wada, addoonsi baa lagugu wada. Laakiin markaad diido, weligaaba waad qatanaan oo waad qaawanaani baa lagugu xukumay. Waa been, weligaa ma qaawanaanay sidoo Ilaahay baa wax arsaaqa jala wacalaa. Imisaa bilaa mushahar nooloo iyaga oo sharaf lo oo qurux badan nool, bilaa mushaar imisaa nool? Xaggee wax ka cunaan? Ilaahay baa arsaaqa jala wacalaa. Huwa yucti wa yamnaca. C'est lui qui donne et c'est lui qui interdit, c'est lui qui donne et c'est lui qui cesse de donner, c'est lui qui donne, c'est lui qui arrête de donner, c'est lui qui donne et c'est lui qui ne donne pas. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa diiday jala wacalaa. Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa wax diida. Dhalinyaro markaa maankii baa baraarugay, damiirkii baa jira. Maanta waxaan isku halaynaynaa dhalinyaradan isku halay. Raallika diyaaru ma aha in abidkoodba la haysto, la gumaysto, diyaaru ma aha. Ilaahay wuxuu abuuray iyagoo xoruu Ilaahay abuuray jala wacalaa. Caloosha waxay soo dhaafeen ayagoo cabaadayo, ooyayo, naaskii hooyadii isagoo duwa revendiquenaya. Chacun est né, chaque bébé est né alors qu'il criait, qu'il criait, alors qu'il crie, qu'il hurle, il demande son droit. Naaskaa laysiilo cabaaday, naaskaa lagu qabanaya, uu cabaadayaa, kuushkaa layga bedelo, uu cabaaday, dharkaa laga xidho. Waxaan dhalanay inagoo cabaadayno, xuquuqdeedana doonana inaan dhalanay. Ils ont retrouvé, ils ont renoué avec leur origine. Maalinkay dhasheen Oohintii xuquuqda ay ku dulabayeen bay maanta ooyayaan oo waxay garteen in la khalday bay garteen. Ha la cabaado oo hadal beeni ha shaqeeyo, ha socdo, ha socdo, laakiin runtu, la vérité va tout doucement, va tout doucement, mais au final la vérité règne, la vérité va vaincre. La vérité, c'est comme une tortue. Une tortue, elle va très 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 doucement, mais au final, elle rentre chez soi. Une tortue, elle va tout